Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halka anaga daawanaysid waa kanaalka Naajo Caraale, waa walaashiinii. Kusoo dhawow gacmo furan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Halkan kuusoo dhigaya Instagramkayga, iga soo follow garee. Ha ku sirmin, Instagramyo badan ayaa jira oo kale. Gacmo furan kusoo dhawow. Fadlan furo gambaleelka suu kugu soo dhaco video walba ee Najuu ay kuusoo dhigto. Maanta waxaa noo hayaa wax yaroo qosol badan, reaction qosol badan noo hayaa. Horta TikToka ma ogtihiin? TikToka waa meel qosol weeyaan, meel funny. Marmarka qaar filin meeshaan ka daawan lahaa TikTok ayaan daawadaa. Waxay igu qaadataa saacad ama 2 saac sidaa aan maaragtay wax u daawanayo. Laakiin anoo meelaha iska socsocdo wax daawanayo, waxaaba iga soo horbaxayba wareysi la iga qaaday. Anigaa wareysi la ila yeeshaba, idinkaa warhayaba. Marka wiil waxaa jira Qadar Xigmad la yiraahdo oo maasha Allah very talented, aad buu talent u leeyahay. Ma garanayo wiilkaas inuu YouTube leeyahay, laakiin waxaan ka dhex arkay TikToka anoo iska warwareegaya. So qofba markaa warwareegaysa wuu kuu soo qabanaya. Marka videogaas ayaa reaction ka wada bixinaynaa, uu wareysi iga sameynaya. Waxyaala kuwo kale aan ka wada bixinaynaa, laakiin keyga ugu horeysiinaya maadaama aan u arkay qosol. Waxaana ku leeyahay waad ku mahadsan tahay sidaad wareysiga iyo qaaday. Wareysi funny ahaa, laakiin okay.
Najuu Caraale, kusoo dhow barnaamijka. Daawadayaashana u sheeg magacaago saddexan.
Aniga mara wejigaaga inaan arko.
Aniguba ma rabo inaan dhakadaada arko.
Ya, aniga mara wejigaaga inaan arko. Dagaal maxay tahay dagaalka? Najuu Caraale, dagaalka jooji walaalay.
Okay, da'daadu waa imisa?
Waa 75.
Beenta.
75 maan jiraa talo maan gaaro. Horta bal wejigayga si fiican u eega. 75 jir, 75 jir aageedaaba ahayba, haba iga leexinba.
Iska daa, sawdigii doraata lahaa 50 baan maraya.
50 waan dhaafay, 75 ayaan ahay.
Barnaamijka ha kilkilayn.
Indhahaasaa ka siinayo gooru soo qaatay, walaahi ma aqaan. Fiidiyoyadan mar hore qaar duubay, laakiin kii ugu dambeeyey aan yaraa kaasuu yara soo qaaqaatay wiilka.
Ha kilkilayn, barnaamijku waa kafta.
Inta ugu jecelahay barnaamijyadiisa dhan baa yara eegay, ma ogtahay? Marka barnaamijka ha kilkileen meesha ugu xaraarada badan markay marayso baa wuxuu ku leeyahay barnaamijka ha kilkileenin. So barnaamijkan waxaa la dhahaa wiilkan uu samaystay barnaamijka ha kilkileenin baa la dhahaa magaciisa oo dhanba.
Okay, indhaha ayaad suu qabsataa baa le markaad seexanaysid, maxaa ka jira?
Stupid question.
Stupid question maaha, waa su-aal dabiiciya, ka jawaab su-aasha.
Meesha ugu dambeey stupid question aan taaganahay, waaba xanaaqsanahay aniga dhan baa, waa xanaaq baa ii shidanba weyaan. Aniga mara wejigaagana arko.
Okay, meherad shaah ayaan furnay, waxaa loo baahan yahay shaqaale. Ka war haddaan liiska shaqaalaha kugu darno?
No, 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 no. Ina aniga lacag kuu shaqeeyo ma doonayo.
Lagugu dhufay mee naftaada u shaqayso. Aad iyo aad baad u mahadsantid daawadaasha dhagaha balballaadhanow. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii ahaa barnaamijka ha kilkilaynin ee aad nooga barateen. Maanta barnaamijka waxaa marti nugu ahayd Najuu Caraale. Fadlan Instagramka soo follow garee. Haddaad wax su-aalaha jecesha aadna weydiisana, isna Instagramka ayaad nagala
Qadar Xigmad, waa ku mahadsan tahay. Adigana markaaga u diyaar garow inaan kaa aarsado. Wareysi baan kaa qaadi. Hadalkan iga qorcaaba waa markaaga inaan wareysi kaa qaadaa. Maxaa la yidhi? Ninaan aarsan uurka hooyadiisa ayuu ku jiraa. Marka jirte. Okay, qofka inoogu xiga faanoola fari qonqon. Qofka noogu xiga noo soo qabto. Waxaa noogu xiga wareysi Axmed FJ.
Axmed FJ, kusoo dhow barnaamijkii ahaa Ila Qosol ama ha kilkilaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku faraxsanahay dee, waana soo dhaweynay asxaabta qaaliga. Kolley codsiga asxaabta maan ku yimaaday, wallah faaidin leeyahay insha Allah.
Codsiga asxaabtan ku imid buu wataagaya. Wareysiga codsiga weeyaan, codsi aan soo dirsanaya.
Oo ka horta magacaaga saxdaa ee lagu yaqaano bal annagii daawadaasha noo sheeg.
Qoob dameeraad.
Ya, oo kaale Axmed FJ, qoob dameeraad maa baxsatay? Hadda kadib qoob dameeraadaan kugu wacaya aniga, igu halle.
Qoob dameeraad.
Magacani magac caadiya maaha, waa magac aada u weyn, waa magac culus. Maxaa lagugu bixiyey markaa magacan adiga?
Horta waa magac iska soo duulay oo asxaabtu iskala kee baxday.
Wuxuu taagan yahay magac culus weeyaan, sidee lagugu bixiyey magaca qoob dameeraad? Ma magac culusa? Wallahi haddaan si u eegnana waa magac culus ya. Haye.
Horta waa magac iska soo duulay oo asxaabtu iskala kee baxday.
Okay, adiga imise qalbi ayaad leedahay?
Magac soo duulay.
110 qalbi.
Been badanida inaad iraani, beentaan ma dhagaysan kara. 110 qalbi miyaa leedahay? Maba jiraba 110 qalbi. Walba maxay tahay? Walba xataa beenta waa la yareeyaa. Shan qalbi ma iska dhaafid? 110 qalbi xagee ku leedahay sii jeedka? Walla Axmed FJ waa lahaayaa.
Okay, shadadan yar ama boorsadan yar ee Nike tahan kugu xidhan inta badan waa sidataa, maxaa kugu jira?
Jacaylkayga ama xaaskayga.
Lagugu dhufay barnaamijka ha kilkilayni, barnaamijku waa
Meesha ugu xaraarad badan barnaamijka kilkileen waa kafta lagugu dhufay. Intaasaa waa ka helaaba.
Marka aad xanaaqdid maxaad samaysaa?
Imaan la'aanta iska dejiya.
Aad iyo aad baad umahadsantid daawadaasha dhagaha balballaadhan.
Markaa xanaaqdo maxaa la'aanta iska dejiyaa buu taagan.
War bal naga
Wallahi horta wiilkan waa jin, jinni maaragtay, jinni caadi ah weeyaan. Okay, qofka ku xiga isla eegno. Ku xiga waa Qamar Suugaan.
Qamar Suugaani, showyo fara badan baad ka qayb gashay, sida show aad leedahay iyo showyo kale. Weli ma ka qayb gashay buraanbur ama meel lagu buraanburayo?
Intaanan fanka soo gelin waan ka qayb geli jiray waqtiyada.
Ya Qamar Suugaani, ma ka qayb geli jirta intaada fanka soo gelin? Meeshaan sirar badan baa waa lagu kashifay be.
Okay, adigu ma jeceshahay inaad soo saartid hees buraanbura?
Insha Allah, biidnillahi kariim, haddii waqtigiisa maxaan sameynay.
Qamaro, markaa heesta soo saaraysid oo baraanburka aniga ii dhiib, anaa yara ku fiican, anaa kusoo baraanburaaye. Horta kaale, weligay ma baraanburay baraanbur, no, mana heesin, ma baraanbur weligay.
Okay, Qamar Suugaani, madaxweynaha South Korea waa kuma?
Waa aniga kula taagan.
Astaghfirullah alcadiim. Madaxweynaha South Korea waa kuma? Anigaan ku hortaagan buu taagay. Walaal, anigan madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Thailand waa aniga ku hortaagan. Yaa kala hatay? Waa Naajo Caraale.
Lagugu dhufay barnaamijka ha kilkilaynin. Okay, maska loo yaqaano kubraha xagee buu ku nool yahay?
Qof kasta bilaadan uu ku dhex nool yahay.
Okay.
Ya qof kastoo bini'aadan ku dhex nool yahay iska baa. Sug, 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 sug. Qamar Suugaani, naga daadee beenta. Maska kobraha qof walba bini'aadan ku dhex nool yuu taagan. Aniga kule iguma dhex jiro. Ah, ah, waa ka bad qaba aniga.
Qamar Suugaani, hurdada iyo soo jeedka keebaad ku heestaa?
Hurdada.
Okay, sida hore noogu sheeg.
Hurdadaan ku heesaa taagana. Way jirtaa dad hurdada ku heesa, yaa fanaaniin oo qaybta hurdada. Anigoo kale moogtahay, fanaanad balaayo ka dhacday baan ahay, laakiin markaa hurdaan heesaa waan ka xun. Dadka oo soo jeedo waa laiga mamnuucay, dhakhtarka iga mamnuucay. Wuxuu yidhi aad buu codkaagu macaaya, markaa adoo soo jeeda dadka ha u heesid baa layidhi. Markaa hurdada la hees, qarso waxaaga.
Hrithik Roshan hees buu kuu dhiibay, muxuu kale as leedahay wuu kuu qabtay?
Waa macalinka igu dhiirigeliya inaan heeso.
Okay.
Yaa Hrithik Roshan baa igu dhiirigeliyey inaa heesuu taagan yahay. Walaa wuu iga cilmi badan yahay.
Hrithik Roshan yaa iskiin baray?
Aniga uu i yaqaanay, laakiin xaggan fanka iguma ogeyn.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadaasha dhagaha bal.
Aniga wuu i yaqaana, laakiin xagga fanka iguma ogeyn. Ani Hrithik Roshan iyo ani asaga awoogay iyo asaga isku meel bay degnaan jireen. That's why an laftigayga YouTube-ka iguma soo ogeyn. Okay, qofka ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa waa Hibaaq Gobaad.
Okay Hibaaq, markaad jeega caanaha ku dhex dhacday, sidee baad u ogaatay inaad jeeg caanaha ku jirtid?
Anoo ku dhex jiro baan arkay.
Okay, jeega.
Jeeg caano ah bay taagantaa, waa ku dhex jiraa.
Okay, jeega caanaha imise qof ayaa kaa soo saaray?
Sagaal caruura.
Okay, maxay
Wallahi horta fanigan miigla aragtay suu u keekeenaayo? Sagaal caruura jeega iga soo saartay taagantay. Wiilkan waxaa la yaaba suu iskugu keekeeno, suu wuu u fiirsadaa meelaha ugu qosolka badan iyo waxyaalahan isgelaynin buu soo qaataa micnihii.
Lahaayeen carruurta markaa kaa soo saartay jeega caanaha?
Shan hablood iyo afar wiil.
Lagugu dhufay barnaamijka ha kilkilaynin. Da'daada waxaa lagu qiyaasaa 8 jir ilaa 15 inta udhexaysa, maxaa ka jira?
Kolley ma yarid, inta caqliga lana wejigayga ka aragtay inta jiro.
Okay, sanadkee baad dhalatay?
2016.
2016 bay dhalatay Xibaaq. Ka carara meesha.
Okay, cuntooyinka kuweebaad ka heshaa?
Chemistryga.
Aad iyo
Oo kaale, cunto chemistry lomaa soo baxday, waa wax iga dambeeyey.
Aad baad u mahadsantay daawadaasha dhagaha balbalaaran oo kaasna waxaa barnaamijkii ahaa ha kilkilaynin ama ila qososha ahaa oo maanta marti noogu ahayd Hibaaq Gobaad.
Okay, intaas ayaan kasoo qaadanaynaa wiilkan. Wallahi waa so funny weeyaan. Qadar xigmad baa lahaa. Horta waa xigmad socota, waa very talent weeyaan, maasha Allah. Ani waa u qiray, waxaan ku leeyahay wareysiga iga soo bixisay horta kiisoo kale waa inaan kaa soo bixiyaa, sugi waayin mar dhow. Laakiin waan ka helay, runtii waan ka helay qaabka aa uga soo bixisay, meelaha aad raadsatid, meelaha ugu qosolka badan, meelaha qofku ka faa'iidayo. Dadkaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Talentigan lagu sheegaya waa hibo Ilaahay bixiya. Qof walba meel ayuu hibo ku leeyahay. Soo qof aan hibo lahayn ma jiro ee soo bixiya hibadiina. Wiilkan oo kale wuu soo bixiyey. Qof walba wuxuu maaragtay intuu kaga aqoon badan yahay ama ka hibo badan yahay waa inuu soo bixiya. Hala seexan sariirta, hala seexan subaxina soo kicin, soo bixiya hibadaada.
Maasha Allah, Qadar, waa kugu hambalyeynaya walaal. Ani waa markii ugu horeysay aan ku arkay bay ahayd. Waxaana kugu arkay dee barnaamijkan aad aniga iga soo bixisay. Wuu ii yimid, mal igu soo taagareemo, wuu ii yimid sida. Anyway, videogan iyo midka xiga intaa kaga kulmi doono. Asalaamu calaykum.